Iyana adeer oo kala yaqaan kow kow intaas sanadood boqolo maalin qura ma odhan.
Wiilka yar aad arkaysaan waa wiil yaro oo huwan oo lagu magacaabo Xamse. Waxa uu AK-47 uu ku dhex wataa gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa bartanka yaa dhexdiisii, saldhiga dhexe agtiisii ayuu marayaa. Uu qoriga AK-47-ka uu ku dhex wataa. Kaayar dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee Gooja Cadde ee waxa uu iskaga. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ugu qoranayaa Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo huwanti oo gudaha ugu soo gashay magaaladii Hargeysa ahayd. Huwanti magaaladii Hargeysaad intay gudaha ay usoo gashay ayay hub ay ku dhex wataan magaaladii Hargeysa ahayd. Sirdoonkii Somalilandna wuu hurdaa, laamihii amniguna iyaguna qeybtoodii amniga way gabeen. Wiilka yar ee hubka ku dhex wata magaalada Hargeysa ee ka midka ahaa huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood waxaa lagu magacaabaa wiilka yar Xamsa lagu magacaabaa. AK-47 waxa uu ka dhex wataa magaaladii Hargeysahayd. Magaaladii Hargeysahayd ayuu AK-47 uu ku dhex wataa. Magaaladii Hargeysahayd weyn ogeyn wiil yaroo Muqdisho ka yimid isaguna inuu baaskoolad uu magaaladii Hargeysahayd uu ku dhex watay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fajac iyo ama kaag ayaa ku dhacay. Waa dhalinyarada reer Somaliland ayaa hub aan ku dhex qaadan magaalada Hargeysa. Dhalinyaradii ka kalena intay timaad yaa ayay hub ay ku dhex qaadanayaan gudihii magaalada Hargeysa. Wiilka yar ee Xamse lagu magacaabo waxa uu ka mid yahaa huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee dagaaladii Gooja Cadda ayaa ka qayb qaatay, ee muuqaalada iskaga soo duubayey, ee meedadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo duubayey, ayaa maanta waxa uu ku sugan yahay yaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dhex wataa AK-47. Somaliland waagi hore waxay ka xooganayd sirdoonka. Waxa soo gala Somaliland iyo waxa ka baxaba waa la ogaan jiray, laakiinse hadda yaa magaaladii Hargeysaad waxa soo gelaya waxa ka baxaya lama oga. Xukuumaddii dhinac bay ka hurudaa, laamihii amniguna dhinac bay ka hurdaa, sirdoonkiina iyaguna shaqadoodii ayay gabeen. Magaaladii Hargeysahayd idinka arkaya, reexamarkii oo dhan baa inugu soo qulqulaya, kuwii dhaqanka xumaa, kuwii kale. Idinka arkaya in magaaladii Hargeysahayd hub layskaga dhex qaadanayo oo weliba muuqaalo layskaga duubayo, weliba muuqaalo ayaa layskaga duubaya. Hadhowna dad baa odhanaya dadka hubka ku dhex wata gudaha magaalada Hargeysa haddii ay cid ay ku dhex dilaan yaa loo raacaya? Ilaan amnigii iminka dalku yaa marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. War innaga reexamar maxaa inoo keenaya? Maxaa inaga huwan inoo keenaya? Huwantiibaa gudaha inoo soo gashay. Dadkeeni waxay moodayaan nasteex bay moodayaan. 100 jeer baan dadkeena halkan aan ugu baaqoon ula hadlay, yaa war dadkan Xamar ka imanaya iyo dadyowgan kale ee gudaha usoo gelaya magaalada Hargeysa qacan bira aynu iskaga qabanno oo aynu baadhno oo xogtooda oo dhammaystiran aynu hayno. Waa la soo dhawaysanaya fidma cidda geel. Amniga dalka waxa waalaya inamada yaryar ee tiktokriska ayaa waalaya. Kuwii dhaqanka xumaa ee reexamarka ah ee niikinayay ayaa magaalada Hargeysa jooga, kuwii kale ayaa iyaguna magaalada Hargeysa jooga. Soo ayaan darra maaha dadka dhaqanbiiska ee lagu soo daynaya magaalada Hargeysa iyo raggan kale ee hubka ku dhex qaadanaya gudaha magaalada Hargeysa ee la soo daynayo? War soo ayaan darro maaha? Warday xukuumadda hadday hurudo, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ma hurdaan. Annagu xogaha toosun baanu uga dabageynaa shacabka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland. Wiilka yar waxaa lagu magacaabaa Xamsa lagu magacaabaa. Qori AK-47 gaadhi uu saaran yahay ayuu ku dhex wataa, uu iskaga soo duubaya. Suuqa bartanka magaalada Hargeysana wuu maraya, gaar ahaan saldhiga dhexe agtiisii ayuu maraya, uu iskaga duubaya muuqaal. Soo nasiib darro maaha oo ayaan darro maaha? War haddii xukuumadda ay hurudo yaa ee ciidankii sirdoonku ay shaqadoodii ay gabeen, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma hurdaan. Wiilka ee reer Muqdisho isla markiiba qacanta waxaa kusoo dhigay laamaha ciidanka bilayska, iyagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogaha ay ku baahiyeen Facebooka. Wiilka yaree kale Xamsa la ihahdaa, Isagana waxaan ka codsanayaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland isagana inay ka howlgalaan oo ay qacan bira ay kusoo qabtaan. Caddayntiisiina halkan baana soo dhigi doonaa oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan la wadaagi doonaa. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey amnigeedu faraha ayuu kasii baxayay. Dadkiibaa la doonayay inay isku dhex milmaan. War dadkan waa dadka aynu diidanayn inaynu isku dhex milanno, waa qalad. Dhulkooga iyo magaalooyinkoogu ha qaadaan. Innaga maxaa inoo keenaya Reexamar iyo huwan? Wax allihii wax inoo keenaya ma jirto. Siiba Reexamarka ee dhaqanka xun leh ee doonaya Somaliland nabaddeeda inay khalkhalgeliyaan. War dhallinyaradan yaryar wax kale lacagaha lagama soo siinayo magaalada Muqdisho. Waxaa la doonaya inay Hargeysa ay safaadiyaan oo amniga magaalada Hargeysa ay khalkhalgeliyaan baa la rabaa. Hubka ka yara halkuu ka keenay? Ka yaraa baaskoolada lagu qabtay ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, halkuu hubka ka keenay? Fidma cidda geel yaa cadowgeena iyo nasteexiina kala garan mayno. Dadka TikTokreska isticmaala ee reer Somaliland ee soo dhaweysanaya Reexamar, war Reexamarku waa waslad xaaraana weeyaan, wax la soo dhaweysta maaha. Run baan idiin sheegin, waa dadka maanta yaa maanta cadowga idinku ah ee maanta een doonayn inaad jirtaan ama aada noolaataan. 100 jeer baanu idiin sheegnay oo kow maaha oo laba maaha intaanu idin leenahay war Reexamarka dhaqanka xun leh ha soo dhaweysina. Dadka maanta idin nacab waa Reexamar. Dadka maanta aanu meel aynu ka gaari kari laana, war waa Reexamare, aynu iska qabanno. War run baa la isku sheegaya. Horta cadow aynaan Xamar ahayn horta inagu melihin. TikTokriskeena waxaan ugu baaqaya, war dadka aad soo dhaweysanaysaan, nasteexa aad ka dhiganaysaan, waa dadka idinka cadow idinku ah, waa dadka ka xun maanta inaad jirto. Maanta Somaliland dhinac walba duulaan baa lagaga soo qaaday. Dadkii maanta Somaliland dhinac walba duulaanka kaga soo qaaday ayaan inaga aynu wadanaa. Isdhexgalka bulshadu waa waxyaabihii laysku diidanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Wixii laysku marin dhaafsanaa waxaa ka mid ahaa isdhexgalka bulshada. Haddii bulshadana isdhex gasho, isku dhex milanto, hadhow toola lama kala saari karayo. Qadiyadeeni baa halkaa ku lumaysa. Saanay qadiyadeena aanay u lumin, war qacan bir aan iskaga qabano. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka wiilka yar ee huwanta ah ee magaalada Hargeysa ku dhex wata AK-47. Ya huwantii magaalada Hargeysa ayay iyaguna ay kusoo afgeen. Hadday Reexamarku kusoo afgeen magaalada Hargeysa, huwantiina iyaguna si qarsoodiya waxay usoo gelayaan gudihii magaalada Hargeysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Iyana adeer oo kala yaqaan. Kow kow intaas sanadood boqol maalin qura ma odhan.
Wiilka yar aad arkaysaan waa wiil yaro oo huwan oo lagu magacaabo Xamse. Waxa uu AK-47 uu ku dhex wataa gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa bartanka yaa dhexdiisii, saldhiga dhexe agtiisii ayuu marayaa. Uu qoriga AK-47-ka uu ku dhex wataa. Kaayar dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee Gooja Cadde ee waxa uu iskaga duwayey meedadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu iskaga duwayey. Waxaa maanta nasiib daraa oo ayaan daraa in ciidankii sirdoonku ay shaqadoodii ay gabeen, laamaha amniguna iyagu ay shaqadoodii ay gabeen. Magaalada Hargeysa amnigeeda marba marka ka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. Huwantii oo dhan baa gudaha magaalada Hargeysa usoo gashay, Reexamarkii oo dhan baa gudaha magaalada Hargeysa usoo galay. Yaa wiilkii yaraa reer Muqdisho ee lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa isla habeennimadiiba sow baaskoolad kumuu dhex wadan magaalada Hargeysa? Ilaan ciidanka sirdoonkuna may ogaan, ciidanka bilayskuna may ogaan, ilaa shacabka markiiba xogtiisa soo bandhigay. Yarkanka yaree kalena Xamsaa lagu magacaabaa, waa wiil yar oo huwana. Yaa meedadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii Gooja Cadde duubayey buu ahaa. Maanta magaalada Hargeysuu jooga. Waxa uu ku dhex wataa magaalada Hargeysa AK-47 qori ayuu ku dhex wataa. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa maraya, saldhigi dhexe ayaa la duubaya. Yacni waxa weeyaan, maxaad iga qaadi karaysaa? Awal hore Somaliland waxa gudaha usoo galaya, waxaa ka baxa qacan biraa lagu qaban jiray, laakiinse amnigii dalku imika wuxuu marayaa marxaladii ugu xumayd ayuu maraya. Waxaasoo dhan fidma cinda geel waxa inugu wacan inamada yaryar ee TikTokreska ee soo dhaweysanaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. War dadka aad soo dhaweysanaysaan waa dadka aan maanta ogolayn jiritaankaaga. Beri markay ku noqdaan Muqdisho, yaa waxay odhanayaan Somaliland waa maamul goboleed. Intay halkan joogaanna waa Somaliland waa dal weeyaan, waa waystaad raacinaya. Waa dad mashaariic kusoo qaatay weeyaan. Isdhexgalka bulshada Waar aynu iska yarayno. Xukuumaddii hore Muuse Bixi qacan biray iskaga haysay waxaan qurunkan iyo fasahaadkan, naagahan dhaqan xumada la soo galay magaalada Hargeysa ee lagu soo dhaweynayay, iyaguna magaalada Hargeysa Muqdisho ka yimidna, waa qacan bir aynu iska qabano. War kuwii oramada leynaya aawe? War kuwa reexamarka maad laysaan oo dhangadaysaan? Kuwan reexamarkaabaa u baahan in la dhangadeeyo, kuwa dabada kuwa tana ya in iyagana lagu dhangadeeyo magaalada Hargeysa waa waajib weeyaan. Maxaa inaga inoo keenay reexamar iyo kuwa dhaqanka xun iyo kuwa mashaariicda soo qaatay? Wallahi waa nasiib daro. Dadkayga haddaanay garanayn maanta Somaliland dhinac walba duulaan baa lagaga yahay. Haddaanay maanta dadkayga aanay ku baraarugsanayn, war dadka aad soo dhaweysanaysaan iska eega. Wallaahi waa nasiib daro. Waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Dadkayga 100 jeer baan la hadlay, 100 jeer baan media aan kala hadlay, oon ku uri waar Somaliland dhinac walba duulaan waa lagaga soo qaaday, waana aynu taxadir aynu samayno, aynu ka tigtoognaano oo waxa aynugu soo socda aynu ka hortagno inagoo wada jira. Laakiinse inagiibaa kala beelsan oo kala daadsan. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.